Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna aroornimo. Waa subax Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne idmana waxaa ka mid noqon doona dowladda Jabuuti oo dhaqdhaqaaqi ciidan oo xoogan ka bilowday xadka ay la wadaagto Somaliland. Macluumaadyadii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka Jabuuti oo dul tagay xeryaha milatariga markii afraad ee toddobaadkan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ay Jabuuti halkaa ka wado iyo diyaargarowga ay militariga Somaliland sameynayaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa laba wasiir oo dowladda Soomaaliya u dirtay Turkiga oo heshiisyo waaweyn qalinka kusoo duugay. Maxay yihiin heshiisyadan? Maxayse uga dhigan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo waan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xubnaha wakiilada beesha caalamka ku cadaadinaysa in aysan soo faragelin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xilli ay dadaal badan ku bixinayaan inay dhedhexaadiyaan dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalida ee khilaafka adag uu ka dhex taagan yahay, aadna ay isugu diidan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan share gareeya, la wadaaga saaxiibadiina si ay idinla daawadaan, aragtidiina qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibta. Sidoo kalena kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran, halkanna ka hela warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo gudbino. Hagaahkan ku bilaabo. Dowladda Jabuuti ayaa bilowday dhaqdhaqaaq militari oo xoogan, iyada oo toddobaadkan sii laba jibaartay dhaqdhaqaaqyadeedii kol hore ay ka waday xadka ay la wadaagto dhinaca Somaliland. Waxaana diyaaradaha dowladda Jabuuti oo jawi hoose ku duulaya lagu arkay dhinaca ee gobolada dhaca galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal. Waxaana qorshahan la sheegay in Jabuuti ay kaga gon leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeysay ee ciidamada milatariga ah ee Somaliland ka wadeen. Waxaana ay dowladda Jabuuti ay walaac xoogan ka qaaday heeganka uu geliyay ciidamada militariga ee dhinaca Somaliland madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waxna macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro oo heegan ka geliyay ciidamadan uu uga gol leeyahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqi xoogan oo xogo ay heleen si toosa uga soo wajahan amaba uga soo wajahan dhinaca Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa u aragta dhaqdhaqaaqyadan military inay yihiin kuwo liddi ku ah ammaankeeda, islamarkaana iyada ku wajahan. Waxaana taa beddelkeeda ay bilowday inay toos u howlgeliso diyaaradaheeda dagaalka, iyagoo jawi hoose ku duulay ayay dul tageen xeryaha militariga ah ee Somaliland. Waxaana toddobaadkan markii afraad la sheegay in duulimaadyada hoose ama diyaaradaha jawiga hoose ku duulaya lagu arkay xeryahaasi. Waxaana ciidamada militariga Somaliland ay sameeyeen iska caabin xoogan. Dhinacyada ayaa fariimo hanjabaad ah oo u muuqda kuwo sii hurin kara xiisada labada dhinac ka dhexaysa hawada isku sii mariyay. Waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu amray militariga dalkiisa inay u diyaargaroobaan difaac toos ah ee islamarkaana dhinaca Somaliland laga abaabulayo qorshe ka dhan ah jiritaanka Jabuuti, uu sheegay in liddi ay ku tahay waxa ka soconaya Somaliland. Somaliland iyo Jabuuti ayaa aada u kala didsan siyaasad ahaan, waxaana qarka ay u saaran yihiin isku dhac ciidan, iyadoo oo aada looga digayo arrintan. Waxaana Jabuuti ay sameysay dagaal xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda oo gebi ahaanba lagu riixayo oo meesha looga saarayo dadaalada ee dhinaca iyo weliba Somaliland ay aqoonsiga uga raadinaysay qaar ka mid a dalalka caalamka. Waxaa Jabuuti dhowr jeeroo hore ay xiriiro la sameysay dhinaca Itoobiya oo ay ugu baaqday inay hoos u dhigto xiriirkeeda Somaliland kala dhexeeya, hase aatee way ku guuldareysatay tallaabadaasi. Waxaana sida muuqata Jabuuti ay qaaday dhabo kale oo ay xiriir toos ah ay ula sameysay dhinaca Turkiga si ay meesha ay uga baxdo dadaalada sii laba jibaarmaya ee Somaliland ee dhinaca dunida ay ugu sii xirmayso, lana wiiqo awoodda diblomaasiyadeed ee xoogan ee xilligan lasoo baxday Somaliland. Jabuuti ayaa u aragta dhaqdhaqaaqyadan haddii ay sii xoogeystaan kuwa meesha ka saaraya istaraatiijiyadda iyo muhiimadda gaarka ah ee caalamka ay ugu fadhido. Waxaana Jabuuti ay xogtu sheegaysaa inay dooneyso inay qaado tallaabooyin military oo deg deg ah, kuwaas oo ay ku dooneyso inay ka siqiso amaba ay ka sikiso dhinaca xadka oo ay ka sameysteen ciidamada militariga Somaliland fariisimo waaweyn Oo u muuqanaya kuwo diyaar u ah dagaal haddii Jabuuti ay isku daydo in ay halkaasi dhaqdhaqaaqi xoogan ay ka sameyso. Xadka labada dhinac ayaa xirmay kadib markii Jabuuti ay qaaday tallaabooyin sii huriyey xiisada kala dhexeysa dhinaca Somaliland, waxaana ay Jabuuti sheegtay inaysan sinaba uga baaqsan doonin difaaca danaheeda, iyadoo oo ku sifeysay in Somaliland lasoo dhexmarayo oo ay jiraan dowlado shisheeye oo toos cadaawad ugu haya Jabuuti oo aadna u daneynaya in la burburiyo Jabuuti oo cagta la mariyo, iminkana si toosa uga shaqeynaya. Waxa ay dowladda Jabuuti ay cabsi xoogan ay ka qaaday qoraal dhowaan uu bartiisa X kusoo daabacay hogaamiyihii xisbigii laga adkaaday ee saaxadda siyaasadda Somaliland laga ciribtiray ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo dhowaan ku baaqay in Jabuuti laba loo qeybiyo, qeybna lagu daro Itoobiya, halka qeybta kalena uu ku taliyey in lagu daro dhinaca Somaliland, oo uu sheegay in waxa la yidhaahda Jabuuti aysan jirin oo dhinacba dhinaca kale uu raaco, oo uu ku sifeeyey in meesha laga saaro guud ahaan. Waxa uuna caddeeyey in khatar weyn ay ku tahay Somaliland jiritaankeeda. Tallaabadaas ayay Jabuuti shaki xoogan ka qaaday, waxaana iminkan ay u muuqanaysaa Jabuuti mid dadaalkeeda la xiriira isdifaacidda ay aada usii xoojinayso. Si kastaba ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeysay dhinacyadan ay si toosa u kala sheeganayeen inay kala qabteen xubno basaasiin ah oo labada dhinac ah. Jabuutina waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsanaa sirdoonka Somaliland, halka ee dhinaca iyo Somaliland ay shaaca ka qaaday in xubno basaasiin ah oo Jabuuti u shaqeynaya gacanta ay ku dhigeen. Toddobaadkii hore xubno u shaqeynaya dhinaca Jabuuti ayay Somaliland sheegtay inay toogasho ku fulisay, halka kuwo kalena toddobaadkan uu amray in la toogto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo si toos ah u sheegay in aysan jirin sabab ay xabsiyada ugu sii haysan karaan xubnahan, oo uu sheegay in khatar amni oo weyn ay ku ahaayeen jiritaanka Somaliland. Dhinaca galbeedka Somaliland, gobolada dhaca ee Awdal iyo Salal, waxaa kasoo ifbaxay qabar weyn kadib markii ninkii ugu sarreeyey ama odaygii ugu sarreeyey ee u ololeynayay dhinaca dhismaha Awdal State uu si toos ah ugu dhawaaqay inuu isu dhiibo dhinaca Somaliland, oo si weyn loogu soo dhaweeyey maalintii Arbacada ahayd ee toddobaadkan magaalada Hargeysa ee caasimadu waa Somaliland. Tani waxay soo afjartay rajadii ay Jabuuti ka qabtay dhismaha Awdal State, waxaana ay tallaabadan ay ku riixday dhinaca Jabuuti inay qaado tallaabooyin kale oo u muuqda kuwo isdifaacid ah oo si toos ah dhaqdhaqaaqyadan military ay imikan u bilaabeen. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ku wajahan xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay fariin toos ah ay gaarsiisay xubnahan oo fadhigoodu yahay xeendaabka Xalane ee wakiilada beesha caalamka ama beesha lixaad. Waxaana lagu wargeliyey in ay guud ahaan ka baaqsadaan inay soo farageliyaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaana loogu sheegay qoraalkan in Soomaaliya ay ka gudubto xilligii wax loo yeerin jiray, xilliganna aysan ahayn in ay si toosa usoo farageliyaan arrimaha siyaasadda Soomaalida oo dhinacyada Soomaaliyeed ay isku hayaan qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay hanaanka loo maareynayo doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka oo ay dooda adag hareeyeen. Macluumaadka ayaa sheegaya in xubnahan ay aada u daneynayaan, waa wakiilada beesha caalamka, inay garwadeen ka noqdaan kulanka loo madalsan yahay 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda, kulankaas oo si toosa u dhexmari doona Villa Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, laguna gorfeyn doono xaalka siyaasadeed ee dalka si dhinacyadan isu soo dhawaanshiyo weyn ay u muujiyaan. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan suurtagal ahayn in gacan saddexaad ay ku lug yeelato arrimaha siyaasadda Soomaalida dhexdeeda ah, waxayna dowladdu u aragtaa tani inay tahay mid mar kale dunida u bandhigaysa in Soomaaliya aysan isku filneyn oo gacmo shisheeye ay u baahan tahay, amaba aysan marnabo siyaasadeeda aysan taladeeda lahaan karin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay u arriminayaan xubno shisheeye oo ay aada uga dejisan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo toddobaadyo ka hor uu ku qaabilay Villa Soomaaliya waxa uu si adag ugu digay inaysan faragelin xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, isaga oo si cad ugu caddeeyey in dowladda federaalka ay leedahay go'aamadeeda, iyaduna ay ka gaarayso go'aamada masiiriga ah waxa ay doonto, hase ahaatee ay Soomaaliya xilligan aysan diyaar u ahayn inay ku milmaan. Si kastaba ahaatee, tallaabada ay dowladda ku diidan tahay xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa loo arkaa mid dhibco siyaasadeed iyo dhibco dhinaca diblomaasiyadda oo guulo waaweyn u ah Soomaaliya inay usoo hooyinayso, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtaa dhaqdhaqaaqyadan kuwa muujinaya inay hoos u dhigayaan awoodda dowladnimada, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed dib u xusuusinayso taariikhihii mudoobaa ee hore loo soo maray ee ahayd in dhinacyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan go'aan ka gaari karin xal u helidda khilaafaadka dhexdooda, hase haatee loo yeeriyo oo xubno shisheeye ay si toosa ugu milmaan. Wakiilada beesha caalamka ayaan weli kasoo jawaab celinin. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana aada ugu kalsoon oo dalbanaya in gacan saddexaad oo dhinaca wakiilada beesha lixaad la yidhaahdo ay goobjoog ka noqdaan ama dhadhexaadin ay u noqdaan iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, maalinta Axadda ee toddobaadka ina soo aadan ayaa la filayaa in shirkan Villa Soomaaliya uu ka dhaco, inkastoo si dadban xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay uga baaqsadeen shirkaasi ka qaybgalkiisa, maadaama ay ku baaqeen in maalintaasi Muqdisho ay ku qabanayaan banaanbax ay sameynayaan bulshada ee kol hore ay dowladda Soomaaliya ka barakicisay guryahooda. Xubnaha isu diiwaangelinaya ka qaybgalka banaanbaxan ayaa aada usii badanaya, waxaana xogtu ay sheegaysaa in ay ku dhowdahay tirada 20,000 oo si toosa isu diiwaangeliyey si ay uga qayb galaan banaanbaxyadaasi. Wixii warar ah iyo macluumaad ah ay kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibadeena qiimaha badanoo. Warkii aad ka daawanayseen Warsan News aroornimadan Jimcahana waa inaga intaa. Mar kale intaynu warkan midkiisa xinteen dib u kulmi doonno, ballanteena waa inaad subscribe saartaan YouTube-keenna. Nabadgelyo.